Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo uu idiin soo gudbinayo telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Barnaamijkaasoo ku saabsan nolosha guud iyo weliba horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa in dadka ku nooli ay gaarayaan ilaa iyo nus milyuun. Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka noloshoodu ay wanaagsan tahay, waxayna ku taallaa xad dhextaal u ah qaybo badan oo Soomaaliya ah, taasoo u sahlaysa in dadkeedu ay ku noolaan karaan nolol deggan oo dhexdhexaad ah marka loo eego magaalooyinka qaarkood oo maciishadda iyo hoyguba yihiin kuwa aanay danyartu awoodi karayn. Dhanka kale, Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida baaxadda lagu koraya, waxaana socda horumar dhinac kasta ah, haddii ay noqon lahayd dhanka ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca ammaanka iyo dhismaha oo wax badan ka beddelaya xasiloonida iyo nolosha iyo weliba muuqaalka magaalada Gaalkacyo. Haddaba, si aan intaas iyo inka badanba wax uga ogaano, barnaamijkeennan gaarka ah oo telefishinka Puntland uu ku tegay magaalada Gaalkacyo waxaan ku eegi doonaa dhan walba oo ka mid ah qaybahaasaan horey ku soo xusnay. Waxaadna ku daawan doontaan bilicda magaalada iyo weliba mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka hadli doona arrimo la xiriira qaybahaasaan kor ku soo xusnay.
Gobolku hadda waa wanaagsan tahay xaaladiisu, nabadgelyo iyo horumarkiisuba. Waxaa ka jira dhinaca nabadgelyada isbeddel, isbeddelkaas oo ah colaad badan baa ka jiri jiray oo aada iyo aada waqti dheer buu colaad uga jiray. Colaaddii hadda waa laga heshiiyey, Galmudug iyo Puntland bay colaaddaas ahayd, waana laga heshiiyey, heshiis baa laga gaaray. Haddana waa nabadgelyo, gobolku aada iyo aada buu u fiican yahay, waana labada dhan waa laga wada shaqeeyaa. Annaga reer Puntlandna dhinaca iyaga waxaan u istaagnay in nabaddaas aanu ka dhabayno oo dhinaca iyaga ayna waxba ka soo noqon. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda meel fiican bay maraysaa. Dadweynuhu waa bislaaday oo waxay u bislaadeen nabadda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan.
Runtii magaalada waxaa ka muuqda isbedel badan oo dhinac dadeed, dhinac horumar, dhinac dhismo, dhinac bilic, intaba muxuu ahay horumar bay ka gaartay. Anigu magaaladan ku dhashay, tan iyo waagaas weligeedii aleed waxbaa ka dhici jiray, qulqulatooyin baa ka dhici jiray, dagaalaa ka dhici jiray, laakiin dagaaladaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo laga soo doogsado oo mar walba la xakameyn jiray bay ahaayeen. Iyadoon dowladda Puntland jirin bay ka dhici jireen, odayaasha iyo maamula muxuu ahaa baa xakameyn jiray. Intii dowladda Puntland timidna dee wadahadalladaas ka dhexeeya dadka ayaa lagu xakameyn jiray.
Waxaan hadda shaqaynaynaa muddo aan badnayn, adigu hadda 2 bilood oo weli wax ka dhiman yihiina. Run ahaantii wax badan oo badan baa iska bedelay. Waa la oran karaa amnigeedii ama dhaqdhaqaaqeedii magaalada. Wax badanina waa inoo dhiman yihiin oo wax badan baa inoo dhiman, waayo burbur badan iyo dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan baa iska jiray oo gobolku si badan buu isaga dhumay ummadda ahaantiisu. Laakiin hadda inaan dhallinyaro ahaantii, odayaalihii, ganacsatadii, guddigii amnigii, adugu kulli, hooyooyinka, cid walba inaan la shaqeyno oo soo dhaweyno baan aada u jecelna. Waxaad kaloo ogtihiin gobolka uu yahay gobolka Mudug waa laba gedi, oo qaybna ay tahay dhinaca Galmudug, qaybna ay tahay dhinaca Puntland. Labada dhinac labadaba waa isku keennaa, wada shaqayn si toosaanu leenahay. Hadda waxaad indhihiina ku daawanaysaan, aad arkayseen oo ila joogay kulli waxaa saraakiil meesha marayay kuwii Galmudug bay ahaayeen, oo aan maxaabiista u wareejinaynay, oo aanu wax kala weydaarsanaynay, oo aanu warbixinta kala qaadanayno subax walba, oo dhinac walba wixii ina ka gala aanu isku si uga wada howlgelayno. Dhallinyarada ama sboortiska ama cayaaraha ama kuwo walba iyagana wada shaqayn si gaarana iyo si guud intaba waa u leenahay. Inaan wada shaqaynna waa jecelnahay, intaasna aan kaga sii dhowaano oo kasii badino waan jecelnahay, oo waxqabad kasta inaan la wadaagno waa jecelnahay, wax kastoo ay qaban. Wax badan baa iska bedelay baan oran karaa oo badan.
Insha Allah wixii inoo dhimana inaanu Ilaahay idamkiisa inaanu guul ku gaaraynu rajaynayno. Ummadduna waxay higsanaysaa inay maalin walba meeshii joogto ay horay ugu luntay. Ma fiicna biniaadamku inuu horumar iyo higsi iyo waxqabad iyo maxaan ku gudubnayo horumar in lagu xisaabtamo ee laga gudbo colaadaha iyo dhibaatadan joogtada ah. Intaasaan annaguna aada ugu dadaalayna, iskuna taxaluujinayna inaan helno horumar Gaalkacyo inay u gudubto iyo midnimo.
Magaalada bilicdeedu aad u kortay, jidad badan baa ka samaysmay, dhismayaal badan oo aan hore u jiri jirin baa ka samaysmay. Marka anugu dadka waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye Gaalkacyo waa xuduntii Soomaaliya waaye, way ka qiimo badan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo dhan, magaalooyinka Puntland oo dhan bay ka qiimo badan tahay. Markaan leeyahay ka qiimo badan tahay, macnaha waxaa waaye muhiimadda meesha ay ku taallo oo ah meel kulmisa ee Soomaaliya, ee waqooyi, ee Puntland dhexdeeda, gobolada bari, ee guud ahaan kulmisa. Waa magaalo ganacsi oo runtii muhiimad gaara Soomaaliya u leh. Marka dadkan waxaan ugu baaqayaa waxaa weeyaan magaalada inaysan u arkinin magaalo dagaala ka dhacaan. Dagaaladu Maraykan iyo Yurub iyo meel walbay ka dhacaan, muxuu ahaaye qolqolatooyinka iyo rabshaduhu meel walbay ka dhacaan, laakiin waa kuwa oo kale waxa Gaalkacyo ka dhacaa mana ahan kuwa lagu kala guuro. Way jirtaa dadka maatada ah oo mararka qaarkood waxa baday hadday dhacaan inay caruurta kala baxaan, laakiinse ma ahan yacni meel lagu kala cararo ma ahan. Weligayaan joognay, kamaanan bixinin.
Sidaan wada ognahay, maamulkan degmada Gaalkacyo hadda jiro waxaa la abuuray 23-kii Julaay 2016-kii. Maamulka wuxuu ku guuleystay howlo badan, inkastoo caqabado badan ay soo mareen. Dagaalkii qarxii dowladda hoose la qarxiyey kadib, magaalada waxaanu ka qabanay dayactirkii suuqa Xero Dayax oo ugu horreeyey, inaan dib u dhisno 141-dii guri ee dadkii ka burburay oo ganacsiga ahaa, inaan dib u nooleyno suuqyadii burburo laftirkooda, inaan dib u habayno, in ayada laftirkeeda dowladdii xafiisyo kumeel gaara ay degto oo ay soo kiciso hanaankii iyo sistamkii dowliga ahaa. Waxaa inoo xigtay intaas inaan u nimid lacag $350,000 oo taal looguna talagalay biyo ka saarka magaalada. Isla markii waxaanu go'aansanay inaysan ku filneen biyaha magaalada inay lacagtaa ka saari karto. Waxaa golaha deegaanka shir deg deg u fariisteen inay qaabeeyaan lacagtaas laguna bedelo labada laami oo hadda dhammaaday oo xarigga laga jaray oo madaxweynaha xarigga ka jaray iyo afar healthy post oo aan ka dhisnay tuulooyinka kale ah Teerage iyo Gobsho, Dhagaxyo Caddo iyo Godod. Afartaa healthy post iyo labada laami baan lacagtii ku bedelanay. Waxaad u malaysaa runaantii inaanu gaarnay guul aada u weyn markaanu lacagta halkaa u jihaynay.
Marka laga soo tago, daawadayaal, warbixinnada ayna siinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu, waxaa jira marka loo leexdo dhanka horumarka magaalada dhismayaal bilicsan oo magaalada kusoo kordhiyey qurux, taasoo niyadda dadka magaalada degan iyo weliba dadka danaynaya Gaalkacyo ay ku indhadoogsanayaan. Haddaynu leexno dhinaca horumarka magaalada Gaalkacyo, waxaa ka furan dukaamo loo dukaamaysi tago waaweyn oo u dhisan qaab casri ah, lagana helayo badeecooyinka caalamka laga helo. Waxaa sidoo kale ku yaala warshado qaarkood ay soo saaraan biyaha, kuwaasoo iyaguna horumarka iyo isku filnaanshaha magaalada qayb lixaadle ka qaadanaya. Bal aynu marakan milicsanno qaybahaas ganacsiga kala duwan oo aan mid mid u booqday.
Waxaan u adeegnaa ugu yaraan maalintii iyo habeenkeeda 100, 150 qof ugu yaraan. Adeegyada aan bixino waa adeegyo heer caalami ah oo standard ah. Dadka ka adeegta, dadka level walbana waa ugu talagalnay, oo levelka intuu isticmaali lahaa baan ugu talagalnay, baan u diyaarinay.
Waxaan ugu talagalay dalka wax allaale wixii dibadda laga isticmaali jiray dalka in laga helo. Standardka ay u samaysan tahayna waad garan kartaa, waa standardkii supermarketyada caalamka ay u diyaarsanaayeen. Naqshadahan waxaan ugu talagalnay in dadka dibadaha ka yimaada inay dalka ugu yimaadaan nidaamkii supermarketyadii ay dalka ku yaqaaneen dibadda ku yaqaaneen.
Waddooyin badan baa magaalada ka hirgalay Gaalkacyo. Qofkii joogi jiray waa uu garanayaa ama waa uu dareemi karayaa isbeddelka. Halkanaan marayno waa jidkii loo aqoon jiray jidka Unisomta. Runtii waxa uu ahaa jidadka caadiga ee magaalada ee rafka ee boorka ee dhagxuunta leh. Haatanna waad u jeedaan baabuurku siduu u soconayo. Waxaynuna booqan doonnaa jidad kale oo badan oo magaalada laga hirgeliyey si aan bulshada uga dabageyno isbeddelka ka dhacay magaalada.
Haddii aan ka warbixiyo dhalinyarada isxilqaamayaasha Hormuudka Horumarka, dhalinyarada waa dhalinyaro ku baraarugtay inay wadankooda wax ka qabtaan. Haddii aan waxyar ka taabto fikirkan, wuxuu ku dhashay dhalinyarada ugu activesan gobolka Mudug kadib markay usoo bandhigeen maamulka gobolka, maamulka degmada, asagoo la qaatay inuu, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan uu meel fiican la gaarsiiyo, fikirkoodina ku tixgeliyey, ilaa iyo haddana, maxaa la dhahaa, garab taagnaa oo wax la qabanayay. Dhalinyarada Hormuudka Horumarka waxay qabatay howlo badan. Waxaa ka mid ah inay nadiifiyaan magaalada, nadaafadda xaafadaha ay marmar ku bahalkeeyaan, qashin gurud ku sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay magaalada dhireeyaan oo ku sameeyaan dhireyn. Waxaa ka mid ah in ay, maxaa la yiraahdaa, bulshada wacyigeliyaan, iskoolada tagaan, xaafadaha tagaan oo wacyigelin u sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay sameeyaan team, inay sameeyeen u dooda dadka tabaaleysan oo masaakiinta u dooda. Waxyaabo badan oo la taaban kara ka qabteen, maxaa la dhahaa, magaalada, ayagoo looga dayday gobolada oo dhan ilaa iyo Puntland ilaa iyo Soomaaliya. Taas waxaa dheer in qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho oo musiibo weyn ahayd inay ka geysteen gacan weyn dhalinyarada, ayagoo albaabada u garaacaya oo subax walba 12-kii kasoo jarmaadaya guryahooda ayagoona quraacan, albaabada garaacaya oo lacagta u yara aruurinayaan ay ahayd $1, 50 senti, 25 senti, 21,000 oo doolar ugu deeqa walaalahooda uu qaraxu soo gaaray.
Waxaa haatan aanu ka dhaqaaqnay ex Xero Daraawiish. Waxa aanu safar gaaban ku tegaynaa garoonka Cabdulaahi Yuusuf International Airport ee magaalada Gaalkacyo si aanu u soo bandhigno garoonka iyo sida uu u shaqaynayo, waxyaalaha iska beddelay sannadihii ugu dambeeyey iyo sida ay dadweynuhu adeega ku soo kordhay garoonka ay uga mahadiyaan ama ay uga mahadnaqeen. Waxaan la kulmi doonaa madaxda garoonka. Waxaanu marka la kulmi doonaa maareeye ku-xigeenka garoonka oo na sugaya. Laamigan aad arkaysaan ee Xero Daraawiishta dhex mara kor waxa uu isku xidhaa xerada ciidanka ee Sinai iyo weliba laamiga airportka aada ee uu ka soo gooyo hoteelka Kamaldin. Halkan aan marayno waa madaxtooyada. Qaybtan jidka waxaa looga yaqaanaa jidka madaxtooyada hormara. Waxaa hortiina ka muuqda waa Hotel Kamaldin oo haatan ah isgoys laba waddo oo waaweyn ay isugu yimaadaan. Waxaynu u leexanaynaa dhinaca iyo airportka. Halkani waa aagga Cirjiife.
Wax yar ka bacdi waxaynu tegi doonaa garoonka caalamiga ah Cabdullaahi Yuusuf International Airport ee magaalada Gaalkacyo. Waddadu aad bay u wanaagsan tahay, waa waddo cusub. Waxa uuna jidkani tegayaa ilaa iyo runwayga immigrationka uu dhaafaya, meesha diyaaraddu ay cagaha ka qaado ayuu tegayaa.
Howlaha garoonku aad iyo aad iyo aad bay u fiican yahay dhinac kasta haddii loo fiiriyo, dhinaca howlgalka nabadgelyada iyo dhinaca shaqada labadaba. Waxaa ku soo siyaaday dhaqaalo fiican insha Allah iyo horumar iyo nabadgelyo iyo garoonka oo mar kastaba gacanta lagu hayo, la dayactirhayo. Inta garoon kale oo safajina insha Allah, garoon kale oo garoonkan ka weyn insha Allah loo dhisi doono insha Allahu tacaala. Qalabka waxaa la soo koriyey x-rayda oo dadka magarata lagu baaro baa lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey oo kale qayb la yidhaahda security HRM, hon risk management, waa nimanka security-ga ah oo dadka baara magarata. Tiimkaas waa nagu soo kordhay. Nabadgelyadusna aad iyo aad bay u fiican tahay. Immigrationkana aad iyo aad buu u fiican yahay, isagana qalabkiisu okay weeye.
Scanka markaad dhex marsid boorsada, waxaad arkaysaa qalabku wuu soconaya, wuu ka dhex baxaya, geeskaan tagaya, geeskaan kaloo ka dhacaya. Scanka waxaad arkaysaa marka wax kastoo aalada irbada hadday ku jirto waad arkaysaa.
Halkaas ka soo baxaysaa.
Halkaas ka baxaysaa. Qaybta hadda guriga soo celisa waxaa weeye waa walkthrough-gii. Waxa weeye qof kasta oo meesha maraya, marka aniga hadda meesha aan taaganahay oo taagan yahay, wuxuu samaynayaa waxa la xaalada laga reebaya. Marka laga dhigo caaga ama lagu shubayaa, markaasuu ka dhex baxayaa. Marka uu ka dhex baxo, marka walkthrough-ga markuu ka dhex baxo baa waxa uu samaynayaa, hadduu safe yahay qofkaas waa gudbayaa, hadduu safe ahayna waxa weye back baa lagu samaynayaa, mar labaad buu gelayaa, ma saddexaadka mana waa lahaanba qofka loo baaraya.
Dhinaca kaleetana dayactir baa markasta lagu sameeya, repair baa lagu sameeya aeroboortka markasta.
Mashaariicda haddaan usoo noqdo, waxaanu fulinay mashruuca JPLG oo degmooyinka dhan laga fuliyey ee Puntland guud ahaan. Mashruucaasina wuxuu noqday labada laami iyo afarta health post iyo laamiga weyn oo hadda mainka ah oo magaalada dhex maro. Laamigaasi kuma filna lacagta loo hayo hadda, laakiin inta dhisayso waxaanu wada hadalnay ganacsatadii magaalada, waxay ballan qaadeen inta ka dhiman inay ku darayaan ilaa iyo waxaan ku rajo weyn inaan gaarsiino Halabooqad, sida qorshahayga uu yahay in magaaladu markaasi ay noqoto magaalo laamigeeda mainka uu fadhiyo, xataa dhismayaal waxaa kusoo kordhi kara dhulalkii banaanaa ah. Haddii aan usoo noqdo isku tashiga ee fulisay degmadu, waxaa ka mid ah laamiga Xero Dayax dhexmara iyo midda hadda Hotel Aljazeera hormara. Asaguna waxay ka mid tahay waxyaabaha isku tashiga ah oo waxaa qayb ka ahaa ganacsatada iyo maamulka degmada. Runaantii barnaamijkaas asaguna waan ku guuleysanay. Haddana waxaa noo qorshaysan Amal dhinaceeda mid mara oo ku dara oo Royal Supermarket ka dhaca oo laamigan Xero Daraawish dhex mara mid ku dara baa hadda qorshaysan. Waxaa socda qaaraamaadkiisii, ganacsatadii aaggaa degneed waa la isku diray, shaqadii way socotaa, degmaduna qaybteeda way qaadanaysaa insha Allah. Taasna inay fushaan ku rajo weyna hadduu Ilaa yiraahdo bilaha nagu soo aadan.
Wax allaale wixii xafiisyadii dowladda oo gobolka intii badnayd waa gacanta dadweynaha bay awal ku jireen, waxaa lagu soo celiyey gacanta dowladda. Gobolkii waana la dhisay oo waa la casriyeeyey. Markaas dhowaan wuxuu gobolku noqonayaa gobol wada shaqeyn, xafiisyadii gobol dowladda oo gobolka oo dhan oo wada shaqeynayaa la gaaray baa la gaarayaa haddii Alla idmo. Madaxtooye weyn baa laga dhisayaa oo midda masalan ka dhisan Garowe iyo Boosaaso ka dhisan, midda saddexaad oo waa Gaalkacyaa laga dhisay, madaxtooye weyn weeye. Horumarka, yani dhinaca horumarkana isbeddel weyn baa ka muuqda. Dhinaca nabadgelyadana waa tan ka hadlay oo ayana isbeddel weyn baa ka muuqda. Dadkii hadda masalan markii nabaddaa hadda la helay, gobolku aad buu u dhismayaa. Hadda matalan magaalo madaxda waxaa laga la'yahay fuundiyaashii wax dhisi jiray baa laga la'yahay oo ciriiri ah.
Sababta keentayna waxaa weeye waa nabadda ayaa keentay in dadku wax dhisto, oo dadkii dibadda jiray ayaa imaanaya oo maaragtay waddankii maal gashanaya oo dhisanaya.
Hormuudka horumarku hadeertaan waxaa u qorsheysan waxyaabo badan oo ah in magaaladoodii ay ka hartay asaagood oo maxaa la yidhaahdaa dagaaladu iyo nabaddarradu ay reebtay ay ka horumariyaan oo la tartamaan magaalooyin kale oo nabadda haysta.
Runaantii waxaan ku rajo weynahay inaan Muqdisho la tartanno. Degmooyinka Puntland markii la yidhahdo, annagu waxaanu isku tiirinaynaa inaan Muqdisho la tartanno hadduu Ilaa yidhaahdo. Taasna waxay tahay waa hanka iyo himada nagu jirta in ka fulaan mashaariic xoog leh magaaladan Gaalkacyo.
Macnaheedu waxa weeye magaaladu inaysan ahayn magaalo lagu kala guurayo, waa meel la wada degan yahay, waa meel aan lagu kala maarmin, waa meel aan cidna loo bedelaynin. Marka macnaheedu waxa waaye in dadka jooga ku wada noolaadaan, inay horumarka arkaan. 5 sano ka hor haddii aad fiirisid magaalada dhinaceeda koonfureed, haddii aad fiirisid hal guri oo bilic leh oo laga fiiriya maysan lahayn. Maantana guryo dabaqyaha ku yaala, jidad baa ku yaala, maamul baa ka jira, nidaam baa ka jira. Dee tanna waad ujeedaanba, ishiinaa macalin ah. Marka waxaan idin leenahay Gaalkacyo waa magaalo xudun ah, waa magaalo dadkoo dhanna u baahan, iyaduna u baahan tahay waaye. Marka cid walba kusoo dhaweynaynaa, laakiin ogaada inaysan nabaddarra ka jirin.
Amnigii markii xoogga la saaray magaalada waxaa laga sameeyey ciidamo isku dhafa. Barnaamijkaasna waxaa ku guuleystay degmada Gaalkacyo maamulkeeda. Waxaa la isku daray booliskii, waxaa la isku daray militarigii, labadaba waa howlgalaan. Magaaladu amnigeeda waxaad u malaysaa xoogaa hadda inuu sidii hore kasoo ronaanayo, kabsasho fiican oo dhinaca amni xumada ahaydna ay jirta hadda. Waxaa inoo raacaa intaa kale mashaariicda awal waxay ahayd hal dhinac keliya qoran jirta, laakiin hadda waxaa lagu qancay oo maamulka uu ku guuleystay in labada maamulba hal mashruuc ay wada qortaan. Labada duq magaalo waad ogtihiin, koonfurta Gaalkacyo maamulka la ka taliya. Waxaan ku guuleysanay in baahiyihii hal aan ka dhigno, hal mashruucna aan wada qoranno. Mashruucaas hadhow markuu soo baxana 50% iyo 50% in labada dhinac looga kala qabto. Mashruucaasna waxaa hadda tusaale kugu filan guriga degmada Gaalkacyo dhismaa ku socda. Mashruucaasi wuxuu ahaa lacag 700,000 oo dollar ah. 350,000 waxaa laga dhisayaa xaafadda dhinaca oo maamul Galmudug uu ka taliyo, 350,000 waa gurigan degmada hadda wax lagu dhisayo. Waxaan ku guuleysanoo kale inaan helnay guri degmada ee leedahay oo hadda dhismihiisa gacanta lagu hayo, ayadana ay socoto. Barnaamijyadaas oo dhan waxaad moodaa inay tahay barnaamijyo looga gol lahaa hanaan celintii iyo system soo celintii burburkii kadib ee ku dhacay degmadani ee soo noolaynteeda ay tahay. Runaantii waxaan filayaa mashaariic fara badanna 2018-ka miiskay saaran yihiin, haddii noqon lahayd dhinaca World Bank iyo SSF inay ka imanayaan iyo haddii ahaan lahayd UNJPLG labadaba. Tan canshuuraha iyo haddaan usoo noqday iyo ganacsigii, runaantii abaarihii kadib iyo dagaaladii colaadihii markii laga soo noqday, waxaad moodaa dhinacii ganacsiga hadda inuu soo kabanayo. Si canshuurihii loo dardargeliyana hadda qorshaheedii gacanta lagu hayaa, qaybo ka midana waa fuleen. Awal waxaan looga gambanayay dadkii maadaama abaarana ay dhaceen oo abaarihii laga wada qayb qaadanayay, qof walba uu ka qayb qaadanayay, ganacsatada lacag xoogle ay ku bixiyeen, ay dhaqaale xumadii kusoo gaartay dagaaladii magaalada owl uga dhacayna hadda ay kasoo kabanayaan. Marka insha Allahu tacaala hadda jantel isla helay, waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa ifafaalo ka fiican oo ay dowladda hoose laftirkeedu mar dhow laamiya dhisi doonto hadduu Ilaa yiraahdo. Sida hadda xaaladdu magaalada tahay ay kusii socoto, waxaan ku baaqayaa dhammaan inta daneynaysa horumarka magaalada Gaalkacyo, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha jiraan, inay ku dadaalaan inay xoojiyaan waxa hadda magaalada ka socda.
Isku soo wada duubo daawadayaal, magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la odhan karaa waa magaalo dhammaysa oo dhinac walba ka ebyan, haddii ay noqon lahayd dhanka horumarka iyo haddii ay noqon lahayd dhanka ammaanka. Gaalkacyo waxaa horay u soo daashaday colaado sokeeye, waxaase haatan muuqata rajo wanaagsan iyo Gaalkacyo oo ka soo kabsanaysa mushkiladihii ama dhibaatooyinka ay muddooyinka badan ku soo jirtay, oo la odhan karo magaalada Gaalkacyo waxay ka mid ahayd magaalooyinka dhibka Soomaaliya gaaray uu sida gaarka iyada u gaaray. Barnaamijkan waxaa magaalada Gaalkacyo idinkaga soo diyaariyey anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir. Waxaa kaamarada iyo filim qaadista iga caawiyey Siciid Nadaara, waxaa farsameeyey Injineer Maxamed Cabdinaasir. Intaynu barnaamijkan barnaamij kale dib ugu kulmi doonno, waa bahda Puntland TV UK oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.